Hay-adda ActionAid ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka tababar wacyigelineed oo ku saabsan kahortaga gudniinka fircooniga ah iyo dabajarkiisa u qabtay guddiyo kala duwan oo ka kala socday deegaanada gobolka Gabiley ay hay-addu ka howlgasho. Saraakiil ka socda hay-adda ActionAid ayaa wacyigelino ku saabsan khataraha ay haweenku kala kulmaan gudniinka fircooniga ah la wadaagay guddiyada kala duwan ee tababarkani qaadanayay, waxaana sidoo kale baaqiya fariin ay usii dhiibeen guddiyada kala duwan ee tababarka qaadanayay inay gaadhsiiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen tababarkan ay maanta qaateen. Waxaana ugu horan madashaasi ka hadlay Hibo Aadan Axmed oo ka socota hay-adda ActionAid, waxaana ay tidhi:
Aan diinna shaqo ku lahayn, caafimaadna shaqo ku lahayn. Waxaanu hablaheena dhibaato fara badan u geystay, da' kastoo ay yihiin. Maalinta la gudo ilaa maalinta ay ka gudgelayso waa dhibaato la socota. Marka waxaynu maanta halkan u fadhinaa culimo, dumar, dhalinyaro, waayeel, xubno ka tirsan dowladdeena, sidii aynu baaq uga soo wada saari lahayn ama meel uga wada istaagi lahayn dabargoynta gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka uu leeyahayba.
Khaasatan ActionAid de waxa weeyaan in badanna waa laga faa'iiday, insha Allah in badan oo soo socotana waxa weeyaan waa laga faa'iidi doonaa. Marka ActionAid waxay u taagan tahay waxyaabahaynu soo cadaynay ay ka mid tahay waxa weeyaan dardargelinta waxa weeyaan dhaqaalaha, ciribtiridda waxa weeyaan saboolnimada, iyo in beerihii la qoto oo howlaha lagu aado rag iyo dumarba, iyo waxa weeyaan in waxa weeyaan xaggii waxbarashada laga taageero carruurtii, hadday tahay habla iyo dumarba.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimo, waxgarad iyo haween ka socday deegaanada gobolka Gabiley ee tababarkani qaadanayay, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka waxaan isla garanay dhammaanteen, horena aynu uga hadalnay, ummadduna ay ka hadashay, gudniinka fircoonigu ka diin ahaan, maadaama aynu nahay dad islaam ah, cadigaa loo geysanayo hablaheenna, carruurteenna loo geysanayo, inaynu ka hortagno, caqli ahaan aan kaga hortagno.
Markaa waxaan ka wacyigelinayaa hablahaa yaryar iyo dumarkaa yaryar inay waxaanu soo marnay, dhibaatada aanu soo marnay, in Ilaahay ka badbaadiyo oy wax naga garowsadaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Mursal Maxamed Jaamac, xidhiiryaha hay-adaha ee xafiiska gobolka, iyo sidoo kale xildhibaan Sagub, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxay taariikhda ku beegan tahay bishii labaad 6deedii 2021. Waa maalinta loo asteeyey la dagaalanka iyo dabar goynta FGM-ka, tacadiyada lagula kaco haweenka xiliyadeeda yaryihiin. Fariinta aynu gudbinayno ee halkan iskugu nimidnay waxa weeyaan in aynu dadkaa kala duwan ee culimadeeda, ee haweenkeeda ee isku nimid, ee xukuumaddeeda ee isku nimid, waxa weeyaan inaynu la dagaalano, aynu qamcaha isku qabsano sidii aynu u xakameyn lahayn, aynu u dabarjari lahayn FGM-ka. Waa wax dhaqana oo caado hore ahayd, aan salna ku ahayn diinta iyo caafimaadka.
Caafimaadkii hablihii yaryar ay khatar ku jireen, maadaamaynu aragnay de kulley hay'addan Action Aid iyaduna waxay u heelan tahay in waxyaabahaas oo dhan ay inaga gacan siiso oo sida u wanaagsan loogu wacyigeliyo dadka. Dee bulshada way wada taabanaysaayoo xanuunkaasi wuxuu bilaabmayaa inantaasi markay qaangaadha ee dee farsamadaa lagu sameeyo ilaa intay ka dhalayso, ilaa intay ka gudgelayso, waa mushkilad haysata.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.